جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Munaasabadan ayaa ahayd mid si heersare loo soo agaasimay, taasoo ay ku qalanjebinayeen arday dhammaysatay fasalka sideedaad ee dugsiga Manhal ee magaalada Laascaanood, sidoo kalena lagu furayey sanad dugsiyeedka cusub ee 2018 2019. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qaybgalay maamulka dugsiga Manhal, marti sharaf, waalidiinta ardayda qalin jebinaysa. Ugu horeyna maamulaha dugsiga Manhal ayaa ka warbixiyey ujeedada xafladdan iyo marxaladihii kala duwanaa uu soo maray dugsigaasi.
Waxaynu galnay sanad dugsiyeed cusub oo ardaydii ay bilaabayso waxbarashadii sanad dugsiyeedkan aynu soo tilmaannay. Waxaynuna ku sii sagoontiyeynaa ardaydii dhammaysatay fasalka sideedaad oo maxay ahayd ay u gudbaysaa dugsiyada sare iyo macaahidda ay sanadka u gudbaya, oo iyaguna aanu halkaa kusii sagoontiyeyno oo aanu leenahay waxaa weeye waxbarashadii dhabta ahayd haddeer aad bilaabaysaan ee idinkuna halkaa ka sii wada, horeyna uga sii socda. Aad iyo aad baad maxay ahayday waanu hubnaa inaad meeshii ay tagaanba inay la tegayaan aqoontii iyo waxbarashadii iyo aasaasiyaadkii aanu 8da sano u soo haynay.
Dhammaan marti sharaftii hadalka isaga dambeeyey ayaa ku dheeraaday qiimaha waxbarashada, iyagoona bogaadiyey dugsiga Manhal ardayda uu soo saaray.
Marka cilmiga waa in labada cilmi ay isla socdaan, oo cilmiga diintu uu yahay asal, ka dunidana uu yahay mid lagu shaqaysto ama hunguriga lagu soo saaro iyo cunnada iyo wixii loo baahnaan lahaa ama shidaalkii lagu dhaqdhaqaaqi lahaa inta adduunyada la joogo, baryo looga kaaftoomo, dhaqaalo lagu samaysto, aqoon dadka asaageena gaalada ah, asaageen markaan ka hadlayno muslimka maayo, waa gaalada, aynu kaga dheerayno oo technologyga iyo cilmiga iyo dhaqaalaha iyo waxaasoo dhan waa loo baahan yahay adduunyada.
Markaa run ahaantii ardaydu galabta bandhigay soo bandhigtay aad iyo aad baanu ugu faraxnay, waana idiin ducaynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmiga aad barateen Alle subxaanahu wa tacaala ha idiin barakeeyo. Cilmigu waa laga hadlay, kelimaadkii hore cilmiga ayay ku saabsanaayeen. Waxaynu garanaynaa cilmigu waxaa ugu filan qiimo iyo qaayo, waxaa ugu filan if iyo aakhiroba waa waxa lagu liibaanayo weeye, waa waddadii aynu jannada u marinay. Ardayda waxaan kusii boorin lahaa inay dadaalaan.
Marka la beerayo dheeldheel baa loo arkaa, laakiin marka la harsanayo sidaasoo kale ay maanta aynu u hoos fadhino, waxaan u malaynayaa inay yihiin wax aan la qiyaasi karin.
Runtii anigu markhaati waxaan uga ahay Jaamac Macalin Jaamac Xasan Maxamed ama maamule Jaamac Xasan Maxamed, aniga macalinkaygii buu ahaa, isaga iyo rag dhintay oo macallimiinteeda ka mid ahaa, Saleebaan Jaamac Hayaan, Maxamed Xasan Maxamed oo Gacma Yare loo yaqaano. Runtii macallimiintaydii bay aniga ahaayeen, waan garanayaa.
Dhankooda ardayda ayaa soo bandhigtay waxbarashadii muddada dheer la soo bareeyey, iyadoona waalidiintu aad ugu farxeen hayrka ubadkooda soo gaadheen.
يبارين الأسنة مصعدات على أكتافها الأسل الظماء، تظل جيادنا متمطرات تلطمهن بالخمر النساء.
العالم الكبير بعدد القدر وأمواج البحر وذرات الرمال، لا يعزب عنه مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا تحت أدباق الجبال.
After greeting today, I wanted to say a few about the importance of education. As you know, education is the backbone of life, which enables for us to reach our objective goals. It is the only heritage that a person can have.
Salaan cabsi kuugu soonnay, Maxamed saligiisa oognay, salaatullah calayhi salaamullaah calayhi, qur'aan sucunoo ku tuugnay, gacmaha sare kuugu taagnay, nasaamax rabow nasaamax.
وما عمل كيف يرجع المسلمين إلى عهد القوة؟ إذا رجعوا إلى دينهم واتحدوا واستعانوا بالعلم.
Waxaan laga bilaabaynin baraka male, bir weeyaan oo islaamku badbaadiya, 100 qur'aan oo dhan buu baasha kaga jira, oo waanu baranayay rabow baaska naga.
Dugsiga Manhal ayaa ka mid ah dugsiyada ugu faaca weyn gobolka Sool, isagoona soo saara sanad waliba arday aad u tiro badan, kuwaasi oo heerkooda aqooneed uu aad u sarreeyo.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Laascaanood.